Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaa socda ilaa haatan dagaalka aan kala joogsiga lahayn ee dabcan ka socda Bariga Dhexe. Daawadayaal, waxaan rabaa warbixinteennan inaan idinka dabageeyo warbixino hadda isa soo taraya. Daawadayaal, horta meeshii Middle Eastiga ahayd ama Bariga Dhexe ahayd waxaa ka socota evacuationkii ever ugu badnayd adduunkana ka dhacday. Dal waliba wuxuu haatan meel kasta u maraya, geed dheer iyo mid gaabanba, daawadayaal, u korayaa sidii uu u daadguraysan lahaa dabcan muwaadiniintiisa iyo diblomaasiyiintiisa. Maraykanka waxay tilmaameen ka badan 10,000 ciidan inay ka daadgureeyeen oo haatan ay si nabada Maraykanka ku tageen, intii kalena ay ka socdaan. Sidoo kale Maraykanku wuxuu isagana uu soo saaray digniino ah in ay Iiraan muwaadiniintooda xitaa dhulka ay uga bixi karaan. Sidoo kale, daawadayaal, iyadana waxaan inii haynaa ilaa hadda waxa socda, daawadayaal, wax lala yaabay oo ah in warshadihii shidaalka iyo saliidda iyo mataqaanaa gaaska dabiiciga ah ee Sacuudiga, Kuwait, Baxrayn, Cumaan, Iiraaniyiintiina waa diideen, daawadayaal, inay dhahaan annagaa ka dambayna. Gantaallaa ku socda, waxaa ku socda, daawadayaal, hub aan la aqoonin, waxaan la aqoonin baa duqaynaya. Hadda haddeer aan inila hadlayo, daawadayaal, kambaniga loo yaqaano Ras Tanura oo daraato la sheegayna Iiraaniyiintu si xun u duqeeyeen, islamar ahaantana la xirayba, kaasoo saameyn aan caadihan ku yeeshay, daawadayaal, dhaqaalaha adduunka, ayaa waxaa la tilmaamaya haatan inay ku socdaan droono, sidoo kalena meelo fara badan dabcan laga duqeeyey. Iiraan hore u sheegtay, daawadayaal, waa ogtihiin inay diiday arrinkaas. Sidoo kale, daawadayaal, arrimaha ugu waaweyn waxaa ka mid a markab dabcan dagaal oo taagan dabcan xeebaha Sierra Leone u dhow ayaa haatan Maraykanku duqeeyey, isagoo dabcan lasoo warinayo inuu markabkaasi degay. Waxaa la sheegay in markabkaas, daawadayaal, dad ku dhow 110 qof ayaa la la'yahay, 78 qofna waa laga soo badbaadiyay oo markaa Iiraaniyiina. Sidoo kale, daawadayaal, kambaniga Cosco la yidhaahdo ee China laga leeyahay, ahna kambani weyn oo dabcan shixmadaha kala duwan adduunyada iyo qaaradaha adduunka u kala dhoofiya, ayaa isna wuxuu ku dhawaaqay inuu joojiyo howlihii golofka iyo weliba Bariga Dhexe uu dabcan ka waday. Sidoo kale, daawada, waxaa lasoo warinayaa markab dabcan ay leeyihiin dowladda Ingiriiska dabcan oo sidoo kale kuwa ah kuwa qaada shidaalka in isagana haatan gantaal lala eegtay, kadib markuu dekada Fujairah dabcan uu ka unload gareeyey ama uu ka baxay. Markuu saa u baxay uu dee safarkiisii bilaabayba, dabcan waxaa lasoo tilmaamay in gantaalo lala eegtay, dabcan uu haatana uu gubanayo. Sidoo kale, daawadayaal, Iiraan waxay sheegtay in ay Sacuudiga la beegsatay maraakiib dagaal oo Maraykanku leeyahay Sacuudiga ku sugan, daawadayaal, in gantaalo lala beegsaday. Sidoo kale, daawadayaal, waxaa kaloo jira Baxrayn in iyadana haatan dagaalo iyo gantaalo aan caadi ahayn ay ku socdaan. Tel Aviv gantaalada loo yaqaano cruise-ka oo shan jeer ay Iiraan isticmaashay ayaa iyadana ilaa saaka sida roobka ugu daaya, kuwaasoo khasaare mataqaanaa dhimasho iyo dhaawac intaba geystay dabcan laga soo tilmaamayo. Daawadayaal, Iiraan lafteeda xaaladdu way ku xun tahay. Arrimahaasoo dhan ayaynu arrin ku qaadaa dhigi doonaa 10-ka daqiiqa soo socda. Fadlan, hadday tahay markii kugu horreysa, daawade, noo subscribe gaba YouTube channelkan, sidoo kale noo like adoo muuqaalkan sii sheegaranaya si uu meel fog, daawadayaal, u gaadho. Waa tahay, daawadayaal, aan ku horeyne maraakiibta kambaniyada waaweyn ee China. Saan hore inuu ku sheegnay, way diideen inay dabcan Gulf ama dalalka Bariga Dhexe ay dabcan ay howlahoodii caadiga ahaa ee shaqo ka wadaan. Waxaa ugu dambeeyey kambaniga Sasco la leeyahay, waa kambani weyn oo dabcan shixmadaha kala duwan adduunyada u kala dhoofiya. Wuxuu ku dhawaaqay inuu joojiyey dabcan shaqadii uu ka hayay Bariga Dhexe, sidoo kalena aanu ilaa amar dambe aanu meesha tegi doonin. Sidoo kale, daawadayaal, arrinta la yaab kale ee la yaaban yahay waxa weeyaan goobihii shidaalka, warshadihii gaaska dabiiciga soo saari jiray ee ku yaalay dabcan Sacuudiga, Kuwait, Baxrayn, Cumaan iyo sidoo kale dabcan Imaaraadka, balaaya duqeynaysa. Iiraanna dhowr jeer bay tilmaamtay in aanay duqeyntaas iyadu shaqo ku lahayn. Saan hore daawale u tabinay, waxaa jira rag lala xiriirinayo sirdoonka Mossad ee Israa'iil oo la sheegay in ay gantaalo ka tuurayaan isla gudaha dalalkaas, iyaga oo markaa beegsanaya ilaha dhaqaalaha ee deegaamada, si ay arrintan dab ugu shidaan, islamar ahaantana wadamada Carabtu ay ugu goobtaan ama ay u weeraraan Iiraan. Daawadayaal, arrimaha dadka arrimahan indha-indheeya khubarada waxay tilmaameen in sababta ilaa hadda Khaliijka iyo wadamada Carabta ay Iiraan u weerari lahayiin ay tahay Inay ogaadeen inay jiraan in Maraykanka iyo Iiraan ay dabada ka riixayaan in ay dabcan wadamada Khaliijka iyo Carabta ay ku riixaan dagaalkan, islamar ahaantana Iiraan ay noqoto meel la godoomiyey oo la jaray oo la weeraray oo la baabiyey. Kadib, daawadayaal, markay ogaadeen in Maraykanka iyo Israel dabcan aanay Iiraan haatan waxba ka qaadi karin oo nuclearkeedii, daawadayaal, lama taaban Iiraan. Sidoo kale, daawadayaal, missileskeedii, weliba kuwa ugu khatarsanaa ee gantaaladeedii, ilaa hadda wax taabtay ma leh. Duqeynta iyo dhibaatada lagu hayo waxay Maraykanku, daawadayaal, tilmaameen in 100 iyo kun baan ka wadaa iyo 700 oo goobood ay target garaysteen. Intaasoo daawada waxaa laleeyahay wax nuclear iyo wax mataqaanaa bahasha loo yaqaano ee nuclearka laga sameeyo meelaha lagu kaydiyo lama taaban. Gantaaladoodii waa sidoodii, madaxdoodii ilaa iyo maalintii u horeysay ee dagaalka gaaditaanka u ahaa wax la dilo oo la taabtay, daawadayaal, ma leh. Laakiin dadka rasmi ee dadka rayidka ah iyo caruuraha meelaha ku dhimanaya oo keliya maahane, wax kaloo la taabtay, daawadayaal, ma leh. Saas daraaddeed, daawadayaal, marka wadamada Carabtu ma ogola in ay Iiraan kula goobtaan iyaga oo markaa garab siinaya Israa'iil iyo sidoo kale Maraykanka. Saa daraaddeed, si Carabta loogu soo jiido oo dagaalkan, daawadayaal, u galaan, waxaa la sheegay inay jiraan sirdoon Israa'iiliyiina oo ka dhex shaqaynaya wadamada Carabta, kuwaasoo, daawadayaal, gantaallo ku tuuraya dabcan ilaha dhaqaalaha. Daawadayaal, saa la socotaan, Cumaan waa la duqeeyey. Sidoo kale Salala, caasimadda waxa weeyaan waa dekada dhan ee Cumaan ugu weyn waa Salala, waa la duqeeyey. Iiraan waxay tiri ma sheeg oo way diiday arrintaasna, way inkirtay. Waxay tiri annaga ma nihin, Allahayo ka alleh. Sidoo kale, daawadayaal, kambaniga ugu weyn ee saliidda sifeeya ceerin ee loo yaqaano Ras Tanura, oo mar hore iyada lafteeda la dumiyo, la xiray, oo Aramco company hoostaga, iyada lafteeda maanta xitaa waa la duqeeyey. Iiraaniyiintu way sheegteen ma duqeyn inay dheheen. Fujairah waa la duqeeyey, ma sheegan. Abu Dhabi iyo sidoo kale dekadihii meesha ku yaalay waa la duqeeyey, Iiraan way diiday. Daawadayaal, arrintan baa aad iyo aad loo hadalhayaa, iyadoo dabcan mucjiso ku noqotay, daawadayaal, saa la socotaanba dhibaatada meesha ka jirta. Sidoo kale, daawadayaal, markab ay leeyihiin Britain laga leeyahay dabcan ayaa iyada lafteeda haatan lala eegtay, oo waa markab weyn oo shidaalka qaada, isaga oo ka baxaya xeebta Fujairah. Sidoo kale, daawadayaal, markab ay leeyihiin ciidamada Maraykanka oo dabcan isagana jooga Sacuudiga, badda Sacuudiga taagan, ayaa Iiraaniyiintu waxay qirteen inay gantaalo la beegsadeen, markabkaasuna haatan gubanayo. Saas daraaddeed, daawadayaal, Iiraaniyiintu inta badan waxaa lagu yaqaanaa markii ay wax beegsadaan way sheegtaan, ama shaygaas sidii saxda ah ha u guulaysto ama yaanu u guulaysanin, laakiin inta badan waxaa lagu yaqaanaa inay sheegtaan dabcan weerarada ay markaa qaadeen. Haatan markabkan dabcan Naval Fleet la dhahaa ee Maraykanka laga leeyahay ee taagan xeebaha Sacuudiga wuu gubanaya, laakiin Iiraaniyiintu waxay sheegeen inay gantaalo la beegsadeen. Arrintan ayay, daawadayaal, Iiraaniyiintu waxa ay ku sheegeen in ay aargudasho u tahay kadib markii markab weyn oo dagaal oo Iiraaniyiintu ay leeyihiin oo yaalla xeebaha Sierra Leone hadda lala beegsado, oo Maraykanku ay caddeeyeen inay gantaalo la beegsadeen, kaasoo la la'yahay 101 qof. Waa 101 qof ayaa la la'yahay, 78 qofna waa laga soo badbaadiyey. Ilaa haddana lama hubo dhimashada inta ay tahay, daawadayaal. Sidoo kale, daawadayaal, xaaladdu waa mid isbedeshay, maceeshadii iyo shidaalkiina adduunyada waa isbedeshay. Maraykankiina, daawadayaal, haatan waxaa ka taagan dhibaato aad iyo aad iyo aad u weyn, taasoo Trump iyo kooxdiisaba, daawadayaal, xoogga lagu saarayo inay dagaalkan joojiyaan, maadaama dagaalkan la tilmaamay in xitaa hadduu sii socdo bil ama uu isbuucyo kale sii socdo, daawadayaal, waxaa la tilmaamay in 210 bilyan oo dollar oo dollarka Maraykanka ay Maraykanku ku waayi doonaan. Laakiin waxaa la sheegay labadii maalin ee u horreysay, daawadayaal, in Maraykanku 2.5 bilyan uu ku waayay, taasoo dadka Maraykanka ay aad uga qaylina oo leeyihiin tax bay, yacni lacagtayadaan anaga bixinay ayaa la rabaa maanta in dagaal aan anaga shaqo ku lahayn oo Iiraan ay Israa'iil ayna gelisay inaan ku baabino. Daawadayaal, gudiyada kala duwan ee Congresska iyo sidoo kale senatarada Maraykanka way ku kala duwan yihiin. Waxaa jira kuwo xitaa Republicana oo Trump la team ah oo haatan ka hor yimi, islamar ahaantana cadaadis ku saaraya Trump inuu dagaalkan joojiyo, islamar ahaantana uu faraha ka qaado Iiraan, maadaama la dhahay laba jeer ayaa weerar lagu qaaday Iiraan, labadii jeerma laguma guuleysan. Labadaa jeerna, daawadayaal, hadafka guud ee Iiraan iyo Israa'iil baan ka wadaa iyo Maraykanku ay lahaayeen waxay ahayd oo keliya in meesha laga saaro mataqaanaa uraniumka Iiraaniyiinta ee hub nuclearka ay ka samaysanayso, goobaha nuclearka lagu burburiyo, sidoo kale gantaalada ridada dhaadheer kuwa ridada gaagaaban lagu beegsado, madaxdaasna la baabi'iyo. Laakiin intiiba haatan oo maanta oo dagaalka laga joogo 5 maalin ilaa maanta, daawadayaal, arrintaas waa hirgeli leedahay, taasoo Trump ku haysa cadaadis weyn. Trumpna wuu qirtay, daawadayaal, madaxa ayuu dhulka ka reebanaya, laakiin wuu qirtay In Iiraan ay adag tahay in lasoo afjaro oo dagaalkanina uu qaadan karo bilooyin, xitaa bilooyin haddii soo socdana aanay awood badan usii lahaan doonin dabcan in ay dagaalka qaadaan. Sidoo kale, daawadayaal, Maraykanku wuxuu hadda rajeynayaa in uu dabcan abuuro kooxo dhulka hoostiisa ah oo dabcan si dhulka ka gala Iiraan, sidoo kalena weeraro aan caadigan ka geysta, kuwaasoo loo badinaya inay yihiin Iiraaniyiin mucaarada iyo sidoo kale Kurdiyiin Iiraaniyiinta iyo Shiicada ay aada isaga soo horjeedaan. Daawadayaal, Maraykanka waxay sheegeen in ay optiono fara badani ay u saaran yihiin miiska, laakiin arrimahaasna waxaa la tilmaamay kuwaan hirgelaynin oo lacag uun ay kaga baaba'ayso. Daawadayaal, dagaaladaasi way sii socdaan. Duqeymaha kala duwan ee loo isticmaalayo gantaalada cusub ee haatan la leeyahay Iiraan baa la soo baxday ayaa weli waxay ku hoobanayaan Jerusalem iyo sidoo kale Tel Aviv, kuwaasoo dhaawac, dhimasho iyo geeri intaba leh ay kasoo gaareen dadyow dabcan meelaha ay gantaaladaasi ay ku dhacayeen. Sidoo kale, daawadayaal, wadamada Carabtuna haatan khaatiyaan bay taagan yihiin, waxayna leeyihiin: "War Ilaahow yaa nala baxsadaa." Daadgurayn tii ugu weyneed ee ka dhacda Bariga Dhexena, daawadayaal, haatan ayay socotaa. Talyaaniga u dambeeyey wuxuu sheegay inuu 250 qof kala baxay Bariga Dhexe, laakiin dalal fara badan ayaa si dhow Malaysia uga baxaya. Maraykankuna wuxuu tilmaamay in ilaa 10,000 oo ciidan uu kala soo baxay, islamar ahaantana uu ugu baaqayo xitaa kuwa ku haray inay la soo xiriiraan, maadaama safaaradii la xiray, laakiin xitaa hadday awoodi waayaan inay dhulka uga baxaan oo markaa meel safe ay dabcan, daawadayaal, raadsadaan. Xaaladdu aad bay u adagta, daawadayaal. Wixii arrinta kusoo kordha halkan aad kala socon doontaan. Ano Sayida ayaa halkan markasta idinka soo jeediya. Si aad markaa arrimihii u dambeeyey iyo xogihii u dambeeyey, daawada, aad u heshid, fadlan subscribe garee YouTube channelkeena, sidoo kale like garee adoo muuqaalkan sii share gareynaya si meel fog u gaarato. Inta tabintiina tooska dib ugu kulmi doono daqiiqadahan soo inagu soo aadan ama saacadahan inagu soo aadan, waanoo Sayidin kaga tegay nabadgeno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.